Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeeni. Markuu ugu horeyso hadalka muhiimadiisii waa doco. Maanta waxaan aaminsannahay inuu naga baxay tiir culus difaaca ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Maxmuud Shadane. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, wax walbana ugu weyn Soomaalinimada, jecel mar un dalkiisii inuu helo dowlad kala dambeyn iyo horu socod, sidii uu horay waddamadii uu ku noolaa intii burburkan uu jiray. Iga daay telefoonka, please. Ismaaciil reer UK buu ahaa, reer London buu ahaa. Shaqadiisii iyo goobtii uu joogi jiray, amniga uu ku haystay, nolol wanaagsan ku haystay, wuxuu ugu soo tagay difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu yacni isagoo London joogo ka doortay inuu shacabka Soomaaliyeed la noolaado, hadduu Ilaahay ku roon yahay, difaaco oo runtii la garab istaago wacyigelin oo dhab ah. Xaqiiqdii wuxuu ahaa nimaan daalaynin, habeen iyo maalin wuxuu u taagnaa difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Ismaaciil runtii dowladnimuu aaminsanaa, qabiil muusan aaminsanayn, qabiil wax shaqaa kumuusan lahayn, dowladnimuu aaminsanaa. Intii yaroo farakutiriska ah ee jecel qarannimada ayuu ka mid ahaa. Asigoo ay habeen iyo maalin lagula dagaali jiray loona dhibaateyn jiray, maxaa qarankaaga u difaacaysaa, ma qabiilkaaga dhinac ka soo raacdid? Ismaaciil wuu iska diiday. Ismaaciil iyo aniga waxaan isbaranay muddo hadda laga joogo 5 sano ka hor. Shantaas sanaba waxaan ahayn halgan wadaag baan ahayn, waxaanu ahayn laba nin oo aad iyo aad isugu dhow, ani asiga, aaminsan fekerka qarannimada keliya. Anna qabiilkayga waxay i dhihi jireen ama ay dhahaan, yaa waxaa tahay Farmaajoad u go'day. Aniga Farmaajo maanan go'ina, qarankaygii baan u go'ay, qarankaas Soomaaliyeed baan u go'ay. Asagana waxaa la dhihi jiray Farmaajo u go'ay, Farmaajo ayuu u go'ay. Ismaaciil Farmaajo kama dhimanina, Soomaali buu ka dhintay. Wuxuu ka dhintay Ismaaciil. Runtii geeridu way kala sharaf badan tahay. Asagoo qabiil iyo qurun aaminsan, asagoo qabyaalad aaminsan, maanta muusan dhimin. Asagoo qarannimo ilaahaygiis asagoo ku xiran, shantiis waqti tukudo, oo hadduu Ilaahay kurooy qarannimada aaminsan. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi in qaranka la aamino: wa adiicullaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amriga ducadiis waa mustajaabo, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa nin ducaysan oo duco qaba ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada ducaysay, oo geeridiisa aad iyo aad ay ugu wada naxday, oo runtii maantayto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay la baroor diiqayso, ay la xanuunsan tahay geeridii naxdinta lahayd ee Ismaaciil ku timid. Waxaan leenahay Ismaaciil, meel meeshan ka wanaagsan oo aanan qabiil iyo qabyaalad ka jirin baad aaday, gurigaagii runta ayaad aaday. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa inuu Janatulfardowso kaa waraabiyo. Waxaa tahay mujaahid oo runtii qarankiisii jeclaa, oo runtii qarankiisii difaaci jiray. Markhaati ka nahay markii tolkaagii ama dadkaagii ay yidhaahdaan war qabiilkaaga taageer, aad ka diidi jirtay baa markhaati ka ahaa. Waxaan markhaati ka ahaa inay ku soo wici jireen oo Farmaajo maxaa ku falaysaa aad ugu jawaabi jirtay: aniga Farmaajo ma taageersanay, qarannimada Soomaaliyeed baan taageersanahay, calanka Soomaaliyeed baan taageersanahay, dalkaygii dadkaygii baan difaacaya inaad dhihi jirtay ayaan aaminsanahay. Aniga wax badan anakoo isla joogno oo in muddaa Muqdishoaan wada joognay, Runtii wax badan, wax badan arrimihiisii Ismaaciil, wax badan saaxiib baan ahayn. Halgankan waan ku wada jirnay, qofba meel ayuu maarkan muxuu aha kaga jiray. Cid walba marka waxaa waaye qof walbaba Ismaaciil waqtigiisaa dhammaaday, waqtiga wuu dhammaaday runtii. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka waxaa waaye qofka bini aadamka haddii waqtigiis uu soo dhammaado, ajashiis hadday dhammaato, yani qof bini aadama badbaadin karo haba yaraatee ma jirto. Inkastoo dowladda Soomaaliya la tacaashay, loo dadaalay, hadduu Ilaahay ku ronya, kuwaan arkayay oo meelaha warmatashiil ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed baan arkayay hadallo xunxun meelahay ku soo qoreen. Waxaan leeyahay Ismaaciil lama dayicin, aad iyo aad baa loola tacaalay. Xanuunkan hadee wuxuu ahaa xanuun runtii qofka bini aadamka xanuun kulama tashanayo. Arrimahan runtii xanuunkan hadda Ismaaciil lagu soo sheegay wuxuu ahaa hepatitis buu ahaa baa layidhi, waa yani cagaarishow buu ahaa. Cagaarishowguna runtii waxaa waaye waa cudur oo khatar ah oo qofka bini aadamka aan marka hore fahmaynin ilaa uu ku dhuldhigto. Marka hore dhiigga cas buu la dagaalamayaa. Markuu dhiigga cas kaa dhameeya ka bacdi oo dhulka ku dhigo, waxaa waaye waa cudur aad iyo aad khatar u ah. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala hanagana jeeyo. Runtii waa cudurrada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray. Cagaarishowga iyo kansarka iyo cudurrada khatarta ah Ilaahay buu ka magangeli jiray. Marka runtii Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ismaaciil inuu horteenna cafiyo, kitaabkiisii ma arkan muxuu ahaa midigta Allah ka siiyo. Saaxiibkay Samigay Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Insha Allahu taala halgankaad ka tagtayna meeshiisa ku socon doonaa, bartii aad ugu tagtay buu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Meesha aad ugu tagtay ayuu ka socon doonaa. Dalkayna waa difaacaynaa, cadowga waa ka difaacaynaa, Kenyaanka waa ka difaacaynaa, Imaaraadka waa ka difaacaynaa intaan noolnahay. Dadka marka waxaan rabaa inaan dardaaran iyo digniin aan u diro. Waxaan digniin u dirayaa dadka qaranka daraaddiisii u go'ay, qarannimada Soomaaliyeed dhabta ka ah, dadka habeen iyo maalin qarankan Soomaaliyeed uu difaaco. Waxaan rabaa inaan ugu digo marka ugu horeyso, cadowgeennii aad buu u badan yahay, cadow fara badan baan leenahay. For example, tusaale haddaan iska soo qaado waddamo Afrikaan ah oo maantayto oo aniga runtii yacni ani aanan tegi karin baa jiro oo laiga raadsanayo, haddaan imaadana oo runtii suuragal ay tahay in yacni muxuu ahaa dhibaataan kala kulmo. Isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaallo, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka hantida qaranka ah, dadka qarannimada dhabta ka ah, cadow fara badan bay leeyihiin. Ma garata? Cadow fara badan bay leeyihiin. Anigoon hadda maanta ku eedeynin isbitaal baa lagu sameeyey, waxaad moodaa Ismaaciil inuusan mudnayn isbitaaladan magaalada Muqdisho ku yaallo. Ismaaciil cadowgiisa waxay ahaayeen kuwo qabyaalad aaminsan oo asaga tolkiisii abaa cadow ku ahaayeen. Hanjabaadyo fara badan bay usoo diri jireen, hanjabaadyo fara badan bay usoo diri jireen. Dhan walba say noqotoba waa kaa takhallusaynaa, saasaan ku yeelaynaa, saanaan ku yeelaynaa. Waxyaabo badan baa jiro xaqiiqdii, laakiin Ilaahay baa xaqiiqda naga og. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaliya waxaan ku boorinayaa garbaha aad ku duushaan, garbaha qarannimadu iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed dadka ah, kuma habboono in isbitaaladan oo la isku dhexyaacay, shaqaalahooda aadkii aad ku tira badan, oo runtii markaad fiirisid waddanka waddan burburay buu ahaa. Dhakhaatiir waxaa joogta oo laba aflayaal ah loo adeegsan karo qofka markii la ogaado inuu yara xanuunsaday, hala dhammaystira le maanaa, ma garat? Intaas lacag qaado, qofkaas yuusan nagu soo kicin, dad baa dhaqaala ku bixiyo. Waa xaqiiq way taas. Qof binaani ani anaa dhakhtar ah, layma qaldi karo, ma garat? Anaa dhakhtar ah. Isbitaalladaas waaweyn intaan magaaladaas Muqdisho aan joogay ani waa iska ilaalin jiray, waa ka heeladaysan jiray. Haddaan xanuunsado oo aan wax dareemo, laboratory baan tegi, anaa isbaari, daawadii anaa isu qori jiray. Wixii xanuunkaygii ama asxaabtaydii wixii markaas xanuunsado, sida Difaac Qaran baa iga xanuunsaday intaan meesha joogay, oo 2-3 habeen buu xanuunsanaa Difaac Qaran. Waa diiday in isbitaal geeyo, anaa daaweeyey, anaa treatment u sameeyey. Waxaa ku kacay dysentery ku kacday, hadduu Ilaahay ku roonya wuu xanuunsaday, malaria iyo typhoid iyo waxbaa isugu darsoomay.
Laboratory rasmi baan geeyey. Ka bacdi daawooyinkii, weliba daawada iska qaada ma ahan, dawooyinka meelaha wanaagsan oo dawooyinka hadda magaalada Muqdisho markaan fiiriyey, markaan baaray, markaan yani muxuu ahaa ogaaday, keliya kambanigan Shifa la yidhaahdo, Shifa kambaniga la yidhahdo, ya kambanigaas farmasheeshaas oo kambanigaas oo iska leh Shifa farmash, kambanigaas ayaa hadda magaalada Muqdisho quality ahaan markii la yidhahdo dawooyinka kambanigaas uu keeno, waxaad moodaa in aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin baan ku arkay. Halkaasaan dawooyin ugu soo qaaday, difaac qaran sidii baan ku daaweeyey. Isagoo le isbitaal i geey, war isbitaal laguma geynay, seexo, joog, ma garat, isbitaal kuma geynay, seexo. Yacni waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah ciyaal yar yar baa waxaa la dhakhaatiir baa tihiin, dalkii bay ka shaqeeyaan, ciyaal yar yar oo qualification aanan lahayn. Oo aniga hadda waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, maalinba meel therapy baan aaday, physiotherapy baan aaday. Markaasa dhakhtar therapy ah ayaan kuu ballaminay baa liigu yidhi. Physiotherapy oo maarka muxuu ahaa, waxaa i xanuunaysay sintan ay xanuunaysay. Meeshii baan tagay, gabar yar baa la ii keenay qoladii therapyda meesha. Haye adeer, maan maxaa tahay baan dhahay. Waxay tiri dhakhtarad baan ahay waay. Da'deed waxaan ku qiyaasay 23, 22 sano jir. Adi maa dhakhtar ah way? Haa. Haye, ma lafaad qaab, maxaad ku takhasustay? Ma aniga hadda yani sin ba i xanuunaysaa, laf ba i xanuunayso. Marka ma waxaa tahay yani muxuu ahaa orthopedi miyaad tahay oo lafaha miyaad ku takhasustay waay? Markaasaa waxay tiri maya, dhakhtar generalan ahay bay tiri. Haddii aniga general ma soo doonanine, lafaha i xanuun, meel ba i xanuunaysee, dhakhtarkeedana ma tihide, lacagna waad iga soo qaadeene, adaana la ii kaa keenee, hadde maxaad xanuunkayga ka qaban kartaa baan dhahay. Waxba iga qorqortay, way xishootay ayada hadaa, yani aad bay u xishootay oo yaxyaxday, oo haddii qof ayada ka sarreeyo oo ka aqoon badan markay soo hor fadhiisatay, su'aalo badan aan weydiiyey gabadhii, yani xoogaho yar ma arkin muxuu ah yaxyax baa ku dhacay. Marka dadka noocaasa magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay waa dhakhaatiir, waa dhakhaatiir baa lagu leeyahay. War qofka markii hepatitis ku dhaco, waxyaabo badan khatar laga ilaaliyaa jirto. Cusbo, faleembooyinka cusbada leh haddii lagu diro qofkaas, jamoorto waa dhamaatay, waa u dhamaatay qofkaas. Cunto cusbe leh baa la siiyey oo quality aanan lahayn baa la siiyey, qofkaas waa u dhamaatay. Waxyaabo fara badan baan tabanaynaa oo qofka si easy ah naftiisa loo dhaafin karo. Hadda ka hor degmada Diinsoor anoo joogo ayaa waxaa dhacday nin oday oo dhakhtar meesha ka ahaan jiray ayaa waxaa dhacday qof hepatitis B ku dhacay ayaa faleebooyin buu soo qoray, oo faleebo la yidhahdo Hartman solution buu soo qoray. Hartman solution waa faleembada cusbada ah markii accident qof yani muxuu ahaa shil ama dhibaato ku dhacdo ama xabad lagu dhufto ama operationka waqtiyadaas la isticmaalo, qofka fuuq baxay loo isticmaalo, ama yani muxuu ahaa dee marka muxuu ahaa loo isticmaalo sida yani muxuu ahaa kalooraha iyo waxyaabaha loo isticmaalo ayuu usoo qoray. Waa ninkii dhakhtar waay. Dhakhtarnimadii waxay u baahan tahay nafsad ahaanteedii war in lala socdo qofka bukaanka wixii uu dhibayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin oday ah oo runtii haddaba ilaa haddeertaan nool oo degmada Diinsoor joogo oo Sheekh Cabdiraxmaan Museyli la yidhaahdo oo warqadaas wato loo soo qoray baa ii yimid, oo asagoo farmashigaygii buu yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Markaasuu yidhi faleebooyinkan aan rabaay adeero, waan iisoo dur waay, maamo oo saas ahoo xanuunsanoo cagaarishow ku dhacay waay. Oo adeerow, ma faleebo cagaarishow oo cusba ah weligeed adduunka lagama arkinaya kuu soo qoray waay? Doctor hebelaa iisoo qoray waay. Maamadan haddii hadda aan ku mudo 6 saa ma gaaraysaan dha, way dhimanaysaa baan, raalli ma ka tahay baan. 6 saa ma gaarayso. Haye, hadda 4 saa soo maaha, 2 saac gudahooda way dhimanaysaa baan dhahay. Maamadan waa u dhamaatay, magarat. Sidii aan ugu badbaadiyey, waan ka joojiyey faleebadii cusbada ahayd. Marka hadda markaad fiiriso Xamar daawo ma taallo, dhakhaatiir ma joogaan. Teeda kale dhakhaatiirtii iyo waxaaba siyaasiyiin bay noqdeen. Qofka dhakhtarka siyaasi waa ka xaaram. Ani hadda maanta maxaa meel u furan waayeyo dhakhtarnimo intaan sheegto meel u fadhiisan waayo? Siyaasi baa noqday, ma garat. Shaatigii dhakhtarnimadu ma gashan karo, waay waa inaan bannaanka ka taagnaada. Laakiin halkan waxaan aragnay dhakhtar siyaasi ah, dhakhtar waxaan aragnay gacan ku dhigla ah, dhakhtar waxaan aragnay qabyaaladaysan oo qabyaalad kugu dilayo, ku sumaynayo. Dhakhaatiir qabyaaladaysan baa jirto oo ku sumaynayso dad fara badan oo hanti qaran ahaa ee dalkan Soomaaliyeed haldoor u ahaa ayaa isbitaallada magaalada Muqdisho gudaheedii lagu dilay.
Khaarijiyey, ma garat? Waa la khaarijiyey. Soomaaliya intii daawo khaldan dishay, kas looga dilay iyo kama looga dilayba lama soo tiro koobi karo. Dadka dhintay daawaa laysay, daawo xabaddan iyo bamkan Al-Shabaab xagga noo dhig. Waxyaabaha ugu daran yaa oo ugu daran ummaddan laysay waa daawo. Waa daawo khalad ah, aqoonteeda aan la lahayn baa ummaddan baabi'isay. Ummaddan Soomaaliya waxaa laayay dowladdii Soomaaliyeed. Dabagal ma lahan, dhakhtar daacad ma ahan, faydhowr ma lahan. War daawada waxay u baahan tahay markii daawadan, for example, kaniinigan aan soo qaata aniga, kaniinigan markii ay ka dhiman tahay taariikhdiisii dhowr bilood markay ka dhiman tahay, bil ama 2 bil markay ka dhiman tahay, iskafaallaha daawadu waa laga dejiyaa, warshadiiba dib baa loo celiyaa. Kaniinigan waxaa waaye yacni si ummadda looga badbaadiyo. Wax kale iska daa, yacni muxuu ahaa, la iskuma dari karo bokiska daawada. Kaniinada waa paracetamol waay, wax weyn maa, waa Alvedon baa la yidhahda, waa paracetamol waay, waa paracetamol, ma garat? Yani waxa waaye ummaddan Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey Shabaabka. Waxaa ugu daran daawo khaldan baa ugu daran, ma garat? Daawo khaldan baa ugu daran. Daawadii khaldaneed midna waa laguu qasdi in laguu qasdo oo lagu yidhaahdo si kas ah ninkaas la khaarijiyo. Ninkan wuxuu ahaa ninka keliya oo ka ilmaysay, ka oysiiyey qarandumiska Soomaaliyeed buu ahaa. Xaqiiqdii dadka fara ku tiris waayo, nin walba shaqada meel buu ugu jiray. Ninka xaqa sheego lama jeclo, qul ilxaq walow kaana muran. Ninka xaqa sheego waxaa ugu wanaagsan. Aniga iyo asagaba, aniga laba Ismaaciilba waxaanu ahayn dad qabiil ka hufan baan ahay. Aakhara qabyaalada naloo, yani muxuu ahaa, intii meel noo soo fariisiyo, yani muxuu ahaa, naloo macdaaba insha Allahu tacala. Maxaa yeelay qabyaalad shaqo kuma lihin. Qarannimadaas Soomaaliyeed ayaana deeqdo, qarannimada ayaan difaacaynin, ma garat? Difaaciyii ugu cuscuslaa baan ahayn. Taada kale asaga wuxuu ka dhashay qabiil oo runtii qaar ka mid ah qarandiid ah ayuu ka dhashay. Ismaaciil wuu oga. Waxaan dhihi jiray u ducey baan nahay qabiilkaaga ama qaraabadaadi u ducey, dad wax kale og ma ahane, u ducey baan dhihi jiray, u ducey Ilaahay inuu soo hanuuniyo, yani muxuu ahaa, waafajiyo kheerka, dowladnimada, qarannimada. Hadduu Ilaahay kuura dowladnimada macaankeeda inuu Ilaahay fahamsiiyo. Bililiqi iyo dhac iyo boob waxba ma taree. Qoomkaagi si xun bay u ilbaxeene, magaalada markay soo galeen si xun bay u ilbaxeene, u ducey baan dhihi jiray. Xaqiiqdii Ilaah u naxariistaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed maalin walbo dowladda ayadaa lugta iska jirto, dowladda ayadaa gacmaha iska jirto, dowladda ayadaa madaxa iska jirto. Waxaan maalmahan maqlaayay Ismaaciil oo maqlaayay oo meelahan ka maqmaqlaayay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay raggii loo xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, raggii u xilsaaray inay noqdeen kuwo aan qofkan xanuunsanba aanan in badan ka mid ah aanan la tacaalin ayaan maqlay. Arrintaas ayada ah Allahu aclam, laakiin hadday jirto waan dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ayada ah waxa waaye bannaankan soo dhigi doona hadduu Ilaahay ku roon yahay kuwa arrintaas ayagaa loo xilsaaray oo runtii ay noqdeen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo ninkan walaalkeennii ah musuq maasuqay oo meel walba musuq maasuq soo fariistay, oo ninkan hadduu Ilaahay ku roon yahay haddii xaaladiisu ay xun tahay. Ismaaciil wuxuu ahaa nin British ah, safaarad buu meesha ku lahaa, la rabay inay safaaraddiisa ay la xiriiriyaan oo ka gaabiyey. Haddii hataa diyaarad ambalaasa in lagu qaadi karo ay dhici kartay, ila dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay diyaar u tahay muwaadinkeedii daacadda ah ee qarannimada jecel inay badbaadsi ka go-an tahay. Ma garat? Madaxweynihii nijaasa ka soo horeyso, kuwo nijaaso ah oo bakti ah oo dulli ah oo hadduu Ilaahay ku roy adduunka horey bay ugu dhacday, waa dhacdaa. Madaxweynaha qabiil waa ka nasaxan yahay, madaxweynaha qabyaado waa ka nasaxan yahay, madaxweynaha kuwaan arkay Cali Daacun baa la qaaday oo meesha Cali Daacun lafihiisu asigaa hadduu Ilaahay kuroy isbadbaadiyay. Markuu xanuun dareemay sun buu dareemay asaga hataa waa la bar tilmaamaysaday, sun ayuu isaga shakiyey. Markii dambe waa tii uu Turkiga u cararay bay ahayd. Koonfur Galbeed buu lacag ka soo qaatay, halkaasuu diyaarad ka raacay, Turkigu aaday, wuu isdaaway. Haddeertaan caafimaadkiisa 100% wuu fiican yahay. Waa la sumay Cali Daacun, waa la sumay xaqiiq. Waa qaranayna anaga, wax badan baan qarinaa, wax badan baan fiirinaa, yacni in nala sumeeyo. Yani waxaa waye hadda dhow ayaan ugu digay mid saaxiibkaya, waxaan dhahay niyow meel heblo, meel heblo cuntaha ku cunin aan dhahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garat? Meel heblo cuntaha ku cunin. Marka niman aanan xilkas ahayn oo aan runtii bini aadam aanan ahayn.
Oo insaan aanan ahayn ayaa madaxweynihii sokidiisii joogo, qaar ka mid ah oo aanan damiir dadnimoba aanan lahayn, qofkan halgankiisi iyo hawshu hayay baysan aqoon u lahayn. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, markii xaalad noocan oo kale ay dhacdo, Maama Nakruuma isbitaaladan ku weynay. Maama Nakruum, Allah u naxariisto, isbitaaladan aan ku weynay, ma garata? Maamadii qaranka Soomaaliyeed, maamadii calanka Soomaaliyeed intaasoo sanay u heesiisay, maamadii intaasoo ruwaayadood ka soo diyaarisay difaaca qaranka Soomaaliyeed, maamadii horaa loo soconaya heystii ahayd ee halaasiga ahayd qaaday, maamadii mar walba calanka Soomaaliyeed sidaasay u lulaysay. Markii ugu dambaysay January 3, 11-ka January, markii ugu dambaysay Hotel Kempinski ee ku yaala magaalada Jabuuti isugu keen dambaysay, isbitaal baa lagu khaarijiyey. Waa maamo qaran bay ahayd, magarata? Maamo qaran bay ahayd. Ya dad badan yaa koobi kara waay, lama koobi karo dadka. Yani muxuu ah, hantida qaranka ah meel walba lagu bartaa. Cali Khaliif Galaydh waa la sumeeyey, waad ogtihiin baan umalaynaya. Cali Khaliif Galaydh waa la sumeeyey. Qofkii sun lala gaari waayo waa la qarxin, kii sunta lala gaari waayo waa la qarxin. Xaaladda noocaana dhacday. Waxaan leeyahay marka, war dadka Soomaaliyeed oo qarannimada difaaco, maalin walba meeshaad shaaha ka cabtaan iska ilaaliya. Maalin kasta hal meel shaah lagama cabo, hal meel lagama qadeeyo, maalin meel baa leada. War buushkaa la galaa, buushashka aan lagaa aqoonin, face maskaaga intaad qaadato, waryaa waryaabaad cunaysaa, sheekh, ya tiribidaad cunaysaa, waxaad daynaysa maa, kaabishkaad cunaysaa, koblahaad cunaysaa, wanshagaarkaad cunaysaa. War iska daa makhaayadahan targetka ah ee irbidan sunta la wareegaayo, war hoo iska ilaaliya. Waa iga talo. Dadka waxaan la hadlayaa sababtoo ah annaka dadna abaal uma gelin, sababtoo cid alaale ciddii jaajuusa abaal miyaan u galnay? Jaajuus maanta ma abaal buu naga filin? Qarandumis maanteeto ma abaal buu ma wax buu naga sugi? Nagama sugayaan. Waxaa waaye annakii ayaga waa inoo dagaal waay, ma garat? Nashuusi intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa, waxay maanta la wareegayaan nabadii nolol baa sumaysay. Maama ay soo wacday, waxay tidhi nabadii nolol baa wiilkii maalkan muxuu ahaa sumaysay. Nabadii nolol siduu yani muxuu ahaa qarankii buu difaaci jiray, xisbi alxaakimkan buu garab taagnaa, ma garat? Yani se yani muxuu ahaa nabadii nolol ayada isma sumaysee, waxaa sumeeyey. Waxaa la yidhi haween waxay ku mahmaadaa weel wal dhiman ilaa waliskoogba fafeeda maayaan. Weel wax dhiman, weel maarkin muxuu ahaa ama muxuu ahaa dhiil ama caag jirgaan, haddii biyahan wax ka dhiman yihiin, haddaad saan ulush yani muxuu waa dhudhug dhug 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 maanta o dhan yah, yani ayagii bay wax iskoogiyiin kuwii mucaaradka ahaa. Aroortii bay soo wacday maamo, waddamadan qaaradan Yurub bay iga soo, waxay tiri ninkii idinkaa sumeeyey bay tiri. Oo adig Yurub sooma joogtid baa see ku ogaatay baan inaan sumeynay? Yaa kuu soo sheegay? Seed ku ogaatay? Ya seed ku ogaatay? Ma garat? Markii qiil bay weysay, bow, telefonka waa iga jirtay. Markii mid walba wuxuu leeyahay yani waxaa waaye Ismaaciil waa haddii la sumeeyeyna waxaa sumeeyey qarandumiskaa sumeeyey, weliba ilma adeertiis ugu horreyso, kuwa asaga xigaalkiisa ah ayaa sumeeyey oo qarankan Soomaaliyed aanan ogolayn kuwaas haddii la sumeeyey. Haddii tii Rabbi u timidna, haddee waktigiisiiba meesha ku ekaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay in allaale intii qarankan ay u shaqayso oo dalka Soomaaliyeed ay joogto, iska ilaaliya meesha aad idinka Al-Shabaab iyo xabad iyo madax jibis aad isaga ilaalinaysaan iyo qarax. War iska ilaaliya cunooyinka, cunooyinka la iska ilaaliyo, cabitaanada la iska ilaaliyo. War gacantaada waxaad ku samaysato, meel baan deganahay aniga, waxayganaa samaysto, wax kale iska daa. Markii qolkayga la hagaajiyo, haddii biyo haaf aan ugu tago qolkaygii, biyo caag biyo ah oo haaf haddaan ugu tago, oo qofka shaqaalaha qolka markuu hagaajiyo haafkaas biyaha meesha ii saaro, aniga weligay ma cabin, ma cabo, ma garat? Mar haddaan caagaas furo, sideediba waxaan ku fiicanahay caagaga one time use-ka ah, biyahaasaan isticmaali jiray. Biyaha one time use-ka ah ayaan isticmaalaa, 24 xabo, 12 xabo, caagag kartoon baan iska soo qaataa, halkaasaan soo dhigtaa. Mar alle markaa meesha soo dhigto, waxa waaye caagagaas biyahaas marba mid baan ka tuuri, waan tuuri caaga, waaba isdhaafsin, kana waaba sajal. Hataa wax kale iska daa, caaga markaan saas u soo bixiyo waan riixaa. Haddii erbad sun la duray oo meel yar ay ka duleeshata, waa fiiriya, saasaan caagaan tuujiya, waa tuujiya, waa tuujiya, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, markaas kadib baan caba. Maxaa yeelay cadow la daba, cadow baana daba taagan, cadow runta diidan baana daba taagan.
Cadow calanka Soomaaliya dhib ku abaana daba taagan, cadow difaacidda Soomaalinimadu yani muxuu ahaa ka soo horjeeda ayaana daba taagan. Waa in la is ilaaliya oo mar walbo taxadirkaas in la qabo waa laga maarmaan. Waay dowladda Soomaliya waxaan leeyahay, dadka yani muxuu aha halgamaayeesha ah ee qarannimada dhabta kaa markay xanuunsadaan, dowladdu waxaan leeyahay ha geynin isbitaaladan, please. Isbitaaladan yaan la geynin. War kuwa halgamaayeesha markaad xanuunsataanna annaka nala soo xiriira, iimaanka laa idinka qaade, nala soo xiriir. Dad xanuun aad dareentaan oo macquul ah oo aadna leedahay baasaboorna aad haysato, for example, ama hataa haddii yani muxuu ah waqti dheerba wixii markii aad dareento xanuunkaaga, waxaa loo bahay inaadan qarsanin, inaad sheegto xanuunkaasaa i hayo, badbaadaan u baahanahay. Ma garat? Xanuunkaasaa i hayo. Sokorna lama dhinto. Dad baa waxay leeyihin sokor baa, sokorna lama dhintay. Sokor waxaa waaye, waa sokor sideediiba waxaa waaye sokor wax ay maarka muxuu ah dad ma dishee. Sokorta waxaa waaye macaamiil bay u baahan tahay, qaab loola dhaqmay leedahay. Sokor ma waxaan waa wax yani muxuu ahaa, waxaad moodaa wiilkan hal mar unbaa la aamusiyey. Waa wax yani in badan baa la daba socday, in badan baa gaadmo lagu hayay. Meel noo roon ma laha. Kuwii qaranka Soomaaliya inay iibsadaan ay rabaan, sun bayna la daba taagan yihiin. Shabaabkii bambuna la daba taagan yahay. Hay, xaggee noo roon? Bal meel noo roon. Kenyaankii, Imaaraadkii wayna raadsanayaan. Bal meel noo roon adii sheeg. Meel noo roon ma lahan. Qarankan horey baa loogu soo dhintay. Ismaaciil dadkii qarannimada Soomaaliya darteed u shahiiday buu ka mid yahay. Waa xusaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan tacsiir tiiraayile aan u diro qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ismaaciil. Samar iimaan Allah naga siiyo. Wiilkiina asagoo qabyaaladaysan, asagoo yani muxuu ahaa jiingid islaameed fiiqanay muusan dhimanine, qarannimuu ku dhintay, isagoo qarankiisa difaacayo, asagoo Soomaalinimada difaacayo, asigoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yani muxuu ahaa daris duulaan ku ah muusan dhimanin, asagoo Kenyaan iyo Imaarad u jaajuusayo muusan dhimanin, asagoo Kenyaan iyo Imaaraad u jaajuusayo muusan dhimanine, geeri sharaf le buu dhintay. Allah u naxariistaan leeyahay. Idinkana samar iimaan Allah idinka siiyo. Gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meydka Ismaaciil in la baaro, in la baaro miidkaas, in la baaro ayaan codsanaya. Waxaan codsanayaa inaan godka toos loo geynine in la baaro, ma garat? In la baaro oo la hubiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon dhowr isbitaal ama dad ubara ah in loo xil saaro in la baaro. Qof walba waa dhimanaa, godka hala geeyo, wuu dhintay. Warheedhe, waddamada haddaan joogno, qaaradahan Yurubta, Scandinavian, meelahan joog, miidka ilaa 7 beri buu yani muxuu ahaa baaris baa lagu haya, waa la baari qofka sababtii u dhintay. Ma garat? Wax mar haddaysan ahayn accidentive oo hadduusan ahayn waxyaabo yani muxuu ahaa la og yahay, yani qofkii la ogaado way tuhum fara badan baa jiro. Ninkan hadal waa laga waayey, hal mar buu kooma galay. Soo xanuunkan process sooma marin, isbitaalkii sooma tegin, soo history, medical history soo ma jirto, soo dib looma baari karo. Meelihii laga baaray, daawooyinku qaatay, jirkiisi 7 maalmood ka hor daawadii gashay baa la ogaan karaa, daawadii gashay, wixii lagu duray baa la ogaan karaa. Waxaasoo dhan dowladdu waxaan leeyahay in loo xilsaaro rag khubaro ah oo runtii yani muxuu ahaa yaqaano hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrinta noocan oo kale ah. Hay-adihii u xilsaarnaa oo yaqiinay, dhakhaatiir khaas ah ayaa loo tababaraa, shaybaaro khaas ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay criminology la yidhahdaa jiro, micro criminology biology, yani dad gaar ahaaneed yani qaab loo analyze gareeyo loo ogaada jiro, waxyaabaha suntan iyo jirkan wixii galay lagu ogaada jiro, shaybaara jiro oo rag bartay oo ku takhasusay baa jiro. Arrintaas ayadaa dowladda waxaan leeyahay waa inaan lagu fududaanin in haddii maalin walbo qofka markuu xanuunsado isbitaalada noocan intii nala geeyo oo qofkii la geeyo dhibaatadaas ku dhacayso, wax loo dulqaadan kara maahan. Dadku isbitaalada Soomaaliya waa meel la isaga aargoosto waay. Waa meel yani muxuu ahaa isbitaal baa nin mucaarad u furan, isbitaal mucaarad iyo muxaafid iyo wax walba kala leh. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinta noocaana way nagu soo noqnoqotay. Dad badan baa meeshaa nooga dhintay, dad badan oo halgamayaal ah ayaa isbitaal hebel buu ku dhintay, qofkii horey baaba loo sii yani muxuu ahaa yani loo sii dedejin. Arrinta noocan oo kale insha Allah waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed baaris deg deg ah inay miidka Ismaaciil lagu sameeyo, loo ogaado sababtii u dhintay, la soo caddeeyo, lagana soo sheego, la caddeeyo, banaanka la keena loo baahan yahay, aa laga maarmaan waayo. Dowladda cid allaale ciddii U xil saartay dowladda Soomaaliyeed, dowladdu cid allaale ciddii Ismaaciil yani follow upkiisa u xil saartay, daawadiisi iyo wax walbay u xil saartayna, waxaa la rabaa su'aale in la weydiiyo wixii uu ka qabtay, meelihii uu geeyey, intii jeeroo u tagay, booqashadiisii, wax walbo. Waxaa loo baahan yahay qofkaas asagaa si dib dambe aan bini aadam looga hadlaynin. Xilka u hayana in laga qaadayo istaahilaa wixii baxay, sababtoo dad baa dadka xanuunsan dushoodii ku qaraabtaa jiro, dad baa ku dul qaraabto, dhaqaalo ku dul raadiyo, meesha ida garaam ka raadiyo, una dhexeeyo dowladdii, xafiiskii qaranka iyo waa dolaal malaal banaanka dhexda taagan waay, ma garata? Marka Ismaaciil haddii la sumeeyeyna, waxaa sumeeyey qaraabadiisaa sumaysay, ayiiba sumeeyey. Haddii la sumeeyey, qaraabada oo qabyaaladda xambaarsan baa sumaysay. Haddii iskiis u dhintayna waxa waaye, haddii uun iskiisii u dhintayna waxa waaye, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyana sabar iimaan Allah ka siiyo, waalidiintiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii insha Allahu tacaala samar iimaan Allah naga wada siiyo. Meel ka wanaagsan, meel ka wanaagsan oo lagu dhinto kuma oo maanta ka wanaagsan, isagoo qarankiisii iyo ilaahaygiisi ku xiran oo diintiisii islaamka aaminsan oo jaajuuska la dagaalamaya ayuu dhintay. Jihaad waay waxaan ku jirno, maaha wax caadiya ma ahan. Waxaan ku jirno wax caadiya ma ahan. Annaga waxaan ku jirno wax caadiya ma ahan. Cid noo ogna yani muxuu ahaa dadka aan ka dhalanayna garashadoodii baa yar, garasho ma lahan, garasho ma lahan. Waxaan hayno qoraxdan aad u jeedaan, iftiinka maalinkii aan ka helno, habeenkii markay dhacdo ayaa la ogaadaa waxay haysay, markay dhacdo ayaa la ogaadaa, ma garat? Sidoo kale dadka yani muxuu activistiyaasha waxaan leeyahay, bal raggiin activistiyaasha ama dibidda jooga ama dalka jooga ee qaranka Soomaaliyeed mar walba difaac wanaag ku taageero, waxaan leeyahay fadlan fadhiga tirada badan yareey, jimicsi sameeya, socod sameeya. Waxaa kaloo samaysaan cunooyinkiina control fara badan ka sameeya cuntadiina. Cunooyinka aad cunaysaan cunooyin oo runtii qofka jirkiisa wax u tiri kara ha noqdaan. Teeda kale raggeenii halgamayaasha waxaan leeyahay, war cudurkaaga in la ogaado ceeb ma ahan. Cudurradiinni intaynan cudurka dhulka idin dhigin ka hor xarumaha caafimaadka taga, isbaara. Mideeda kale, hurdo la'aantana waxay keenaysaa cudurka ugu xun, hurdo la'aan baa ka dhalato, ma garata? Hurdo waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu time hurdo samaysto. Hurdada halagu dadaalo, hala hurdo oo cibaadada Ilaahayna halagu dadaalo. Hurdo la'aan hadday dhacdo, stress hadduu dhaco, waxyaabo fara badan baa sababsan kara qofka bani aadamka. Bani aadamka waa iska daciif waay, runtii waa daciif waay, jirkiis waa daciif waay. Hurdadu waxay dhamaysaa dhiiggaaga cas oo dhan bay dhaabaabiinaysaa, ma garat? Ironkii bay kaa baabiinaya, dhiiggaas bay kaa baabiinaysaa. Al-ultimo adoo qolfoof meel yaalla is arkaysaa. Xaqiiqa ma loo baahno. Walaalkay Allah u naxariisto, runtii aad iyo aad buu maarkay muxuu ahaa lifekiisana waxaa waaye wuxuu ahaa life oo runtii mar walba wuu fadhin jiray. Habeenkii 8 saa habeenimuu soo jeedi jiray oo arkaysa asagoo maarkay muxuu ahaa oo qarankii Soomaaliyeed u soo jeedo, difaacayo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu taala inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool halas ilaaliyo, is ilaaliyo, warhoy warhoy is ilaaliye. Dalka wuxuu noqday dal isbitaalkiisii gacan ku dhigla ah, farmashigiisii gacan ku dhigla ah, ciidankiisii gacan ku dhigla ah qaar ka mid ah. Yacni meel walbo dad horar ah ayaa dalkii joogo. Isbitaaladana control ha lagu sameeyo. Teeda kale isbitaal gaar ahaaneed dadka halgamayaasha ah yaan lagu mishimin hadda wixii ka dambeeya isbitaaladan Soomaaliya. War heedhe, isbitaaladan Soomaaliya naga daayo oo dadka yani halgamayaasha ah ee haddii xanuun la soo dirso, fadlan isbitaalka ku degdegaysaan hataa ma ahane, in muddo ah bal isku day inaad adiga noloshaada wax ka bedeshid, inaad wax ka bedeshid. Haddii madax lagaa qabto isbitaal aad u ordaysaa, maxaad ugu orday isbitaal? Inaad xanuunsatid Ilaahay kugu talagalay, hargab inuu kugu dhaco. Yacni dadkii dhan muruga ku raran, murugo oo aan caadi ahayn baa wada saaran. Qofka haddii faryar laga qabto wuu carar isbitaal buu carar. War isbitaalladan ka jooga, Xamar isbitaal ma yaalee, ka jooga isbitaallada. Taada kale, waagaan Yurubtaa imaanayo waxaa igu dhacay, waxaa noqday nin yani muxuu ahaa adapted ku noqday yani muxuu ahaa antibioticada resistant aan dhahay.
Antibiotic resistant wax la yidhahda igu dhacay oo virus, maanaa muxuu ahaa, antibiotic oo dhan waxba ima tarto. Antibioticadii oo dhan baa, yani haddii jirkaygii xanuun hadduu soo weeraro, wax antibiotic oo i caawiso maba jirin.